Xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sii xumaanaysa xiisadda diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta dalka Kenya. Wargeysyada ugu waaweyn ee loogu akhriska badan yahay dalka Kenya oo daabacay xog badan oo ku saabsan khilaafka labada wadan ayaa baahiyey qorshayaal Kenya ay ku doonayso in Soomaaliya ay ku cadaadiso si ay u ogolaato in kiiska muranka badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Xiisadda u dhexaysa labada dal oo soo jiitamaysay tan iyo markii Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbisay kiiska dacwadda muran badeedka u dhexeeya dowladaha dariska ayaa cirka isku shareeray kadib markii bilowgii sanadkan dowladda Soomaaliya magaalada London ee dalka Ingiriiska ay kaga qayb gashay shir lagu soo bandhigaya macluumaad sahmin lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyay, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah ay ugu goodinaysa Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa ceyrinta safiirkii Soomaaliya, baabi'inta heshiisii ay horey u gaareen labada dal iyo xanibaad lagu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo shir heer caalami ah kaga qaybgeli lahaa magaalada Nairobi, inkastoo mas-uuliyiin ka socday Soomaaliya oo ku matali lahaa shirkan ay diideen inay ka qayb galaan. Wargeyska The Standard oo ah wargeyska labaad ee loogu akhriska badan yahay dalka Kenya, warbixin uu ka qoray xiisada u dhexeysa labada dowladood waxa uu shaaca ka qaaday in Kenya ay ka welwelsan tahay dib u soo laabashada xoogga leh ay Soomaaliya sameynayso iyo muhiimadda caalamku uu siinayo dal ka soo kabanayo colaada sokeeye. Wargeysku waxa uu sheegay in Kenya ay walaac badan ka qabto booqashadii 22-kii bishii Maaj ee sanadkan taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika uu ku tegey magaalada Muqdisho, isagoo kulamo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo badin lahaa loona tanyeyn lahaa ciidamada Danab oo ah ciidamo qaas ah oo fuliyo howlgallada qorshaysan ee laga fuliya Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee dowladda Kenya walaaca ku abuuray ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF, kuwaasi oo sheegay in Soomaaliya laga cafinayo deyn dhan 5 bilyan oo dollar, sida uu daabacay wargeyska The Standard. Dhanka kale, wargeyska The Daily Nation oo ah wargeyska ugu weyn dalka Kenya ayaa waxa uu qoray in dowladda Kenya ay wado tallaabooyin dhowr ah oo cadaadis ay ku saarayso xukuumadda Soomaaliya si ay kaga laabato xiisada muranka badan dhalisa ee dacwadda badda. Kasoo ko warbixinada ay daabaceen warbaahinta qaar, haddana wargeyskan Daily Nation ayaa waxa uu daabacay in dowladda Kenya ay xiriir toos ah ay la samaysan doonto maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaana ciidankeeda ay kala bixi doonto goobihii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan la gaarin wakhtiga kala guurka ee ciidanka Soomaaliya lagu wareejinaya ammaanka waddanka. Qorshaha dowladda Kenya ee warbaahintu baahisay marka laga yimaado xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay xiriir toos ahi la samaysay dowladaha Turkiga, Qatar, Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo waddo qorshe ay ugula wareegayso ciidanka Kenya gobolada Jubbooyinka, sida uu daabacay wargeyska The Star. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.